Hadda waxaan ku faanaan haysta oon dhihi karo anaa gacmihii ku sameeyey. Haddana waxay iisoo kordhin kartaa inaan lacag soo geliyo.
Halka ay ardadu 3 saac iyo bar galaaska ka qaadanayaan, anu 20 daqiiqan ka qaadan jiray. Haddana waan carari jiray, shaqadii baan ku noqon jiray, saasaan shaqada kusii dhammaystiri jiray.
Khadadkii iyo internetkii iyo dadkii social mediada ku jiray adduunka kala duwan, Talyaaniga, Isbaanishka, meel kasta oo waxyaabahay soo dhigayeen baan arkaynaa.
Labada asbuuc horta maalmihii koobaad dib ayay igu ahayd, laakiin dulqaad ayaa wax kasta loo bartaa.
So ado hadda waxaan jeclaysan lahaa inaan business furto oo khadadka dhigdhigo. Hadda aad wax fiican beesha ka helo, waxaan jeclaan lahaa inaan masaakiinta aduu usoo kordhiyo waxoo ayagana u qaybiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawdulhamtiinba meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Haweenkooda alaaba ka daawataan SRTV toddobaadkiiba hal mar. Toddobaadkan ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa 142 arday oo dumar ah oo ka qalin jebinaya xirfadda dharka laga sameeyo ama xirfadda dhartolista, oona loo yaqaano afka Ingiriiska waxaa loo yaqaano crochet. Dabcan halkan ayay ku sugan yihiin oo inaa xafladoodii qalinjebintu ay ka dhacaysaa, ay hablahani ku dhammaystirteen barashada dharka laga sameeyo dunta amaba dunta lagu tolo, oo dabcan ah xirfad adduunka oo dhan ee aad looga yaqaano. 8 cisho xirfad noloshaada oo dhan ku anfici doonto inaad ku barato. Runtii wax yar maaha. Waxaan isku daynaa annaguna aanu jeclaysanay inaan idiin soo tabino xafladan iyo weliba ardaydan dareenkooda bartay xirfadani. Marka aynu gudaha galno, deetana aynu aragno xafladda iyo qaabka u dhacayso. Soo dhow. Waxaad dabcan waxaad ka mid tahay ardayda xirfadan bartay ee dabcan kuna shaqaysta haata markii laga imaado barashadaada ka sokow. Kusoo dhawow. Marka hore magacaaga daawadayaasha si fiican isugu sheeg. Xirfadan iyo inaad baratay maxaa kugu dhaliyey? Maxay xirfadani noloshaada ka bedeshay?
Habbooney, xirfadan markii hore horta anu weligeyba xirfadan waan jeclaa, zaa'id baan u jeclaa, laakiin deegaankeena kamaysan jirin. Markaas waxaan kala socday uun miidiyaha TikToka, hablaha intay finaanadaha sidan oo kale ah soo tashaan ay kusoo labistaan. Waxaan odhan jiray, yareed aad xirfadan baran lahayd. Aniga oo TikToka iska dhex wareegaya waxaa iga soo horbaxday Som Crochet. Isla markiiba sidii in anuu la yiri jannadii baa lagugu bashaareeyey, waan cararay, profilekoodan tegay, nambarkoodan soo qaatay, WhatsAppkaan kala hadlay. Dabcan macalimada Idil baa ila hadashay, khayr Allaha siiyo. Xataa online baan isku diiwaangeliyey, lacagta online baan kusoo diray. Bacdeen maalintii ay cashiradu bilowdeen waan isu soo xaadiriyey, waan imiday. Aniga waxaa jirta caqabadii haysatay oo ahayd inaan ay isku soo hagaageen gelinka shaqadayda iyo gelinka waxbarashada. Marka waxaan samayn jiray shaqada anoo ku jira 20 daqiiqa intaan soo cararon dhaho qof shaqada iga reeb. Walaashay un aada ugu mahad celinayo Ubax, intaan dhaho shaqada 20 daqiiqa iga reeb baan halkan iman jiray. Kadib halka ay ardadu 3 saac iyo bar galaaska ka qaadanayaan, anu 20 daqiiqa ka qaadan jiray. Haddana waan carari jiray, shaqadii baan ku noqon jiray, saasaan shaqada kusii dhammaystiri jiray. Markaa xiisaha aanu hayay waxay horseeday inaan yacni waqti aada u yar ku fahmo, yacni fikrado kala duwanna aan ka sameeyo.
Waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay xafladda crochet-ka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo muuqdo. Ilaahay ka soko waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda xafladan i baray. Alxamdulilah.
Muddo intee leeg baad dhiganaysay xirfadani crochetka? Ma adaa sameeyey alaabta la wadata? Dabcan maxaad ka faa'iiday?
Dabcan anaa sameeyey alaabtan aan wato. Wax badan baan ka faa'iiday. Isma dhihi karayo iminka wax yar baan ka faa'iiday. Isma dhihi karayo xataa xafladdu siday u weyn tahay iyo sidaan muxuu ahay 7da casho ku bartay.
Muddo 7 cishaabaad baratay xirfadan aadka u quruxda badan. Siduu ahaa markaad baranaysay? Say kuugu dhiiratay? Maxay kaa anfacday hadda ood is leedahay way kuu sahlaysaa xirfadani?
Wax badan bay horta iga faa'iiday. Wax badan baan ka anfacay xirfadan. Waxaan is leeyahay hadda iyo hadhowba wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Horta markii koowaad aan xafladan baranayay isma lahayn waad la keenaysaa. Si adag bay igu adkayd markii hore aan baranayay markii koowaad. Waana jeclaa xafladda inaan barto.
Daawadayaal, Subeyda waxay ka mid tahay ardayda qalin jabinaysa ee crochetka amaba dharka dunta laga sameeyo ee bartay. Waxay iga cajabisay dadkii fadhiyey oo dabcan labiskeedu wuxuu u badan yahay waxyaabihii ay toshay. Saas la ajligeed baan u jeclaysanay inaynu in yar wada sheekaysi yeelano. Soo dhowow Subeyda, bal magacaaga saddexaad oo daawadayaasha la wadaagay.
Magacayga waa Zuweyda Colaad Cabdi.
Waaye Subeyda, maadaa tolay crochetkan aad hadda xidhan tahay eed ku labisantay?
Haanaa tole.
Waaye, muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad funaanadan iyo koofiyadan aad samayso?
Adu funaanada toddobaad bay igu qaadatay, but koofiyadda shalay baan sameeyey.
Isla shalay?
Shalay, sababtoo ah maanta shalay inay xalfadu dhacday ahayd, soo dib baa loo dhigay. Markaasaan yidhi intaas ka fariiso, wax ka faa'iidayso, ku dar wax kale, soo waan ka gaarsiiyey.
Oo maasha Allah. Shalay baad samaysay funaanaduna, dabcan maxay kugu qaadatay baa tiri?
Bay igu qaadatay.
Toddobaad bay kugu qaadatay. Xirfadan maxay say kugu dhalatay inaad barato?
Adu waxaan ku arkay hooyooyinkayga, dad badan baan ku arkay khadka, soo waan jeclaystay. Waxaan siri hooyada wax bal aa iskula farsatiin oo iskula sheekaysatiin oo waqti iskula qaadatiin, balbaro. Soo saasaan ku bartay. Hadda aniga hooyadii maalin walba is garab farsanaa, waan is caawinaa, wax cusubba maalin ba iska soo kordhinaa.
Waxaad iiga sheekaysaa xirfadan barashadeedu siday kugu ahayd, muddo intee leeg baad ku baratay?
Adu waxaan ku barnay muddo 7 cisho ee maalmo fasax laakiin ku jiraan. Soo toddobadaa cisho kalba macalimiinta wax cusub bay nagu soo biirinayeen. Soo maalinka xaafad tagno aan practice garaynaynay oon baranaynay. Soo 7 cisho maalinkii toddobaad kan dhammaynay, qof walba xaafadiisa isaga maskaxiisa kusoo biirsado wax oo isagaa yiri waxaan baan jeclayso isku dayo. Soo ayaga dariiqii bayna bareen, anagana waan kusii soconnay.
Waa si fiican. Xirfadan maxaad is leedahay way kaa caawin kartaa xirfaddan, maadaama xirfadaad jeclay tahay aad dabcan baratay, mustaqbalkaaga maxay ka bedeli kartaa baad is leedahay xirfadani, se xirfadaha kale maxay kaga duwan tahay?
Ad waxay kaga duwan tahay, hadda waxaan ku faanaan haysta oon dhihi karo anaa gacmihii ku sameeyey. Haddana waxay iisoo kordhin kartaa inaan lacag soo geliyo oon ayar lacag ka faa'iido oo dadka ayar khadka intaan dhigo oon dhihi karo waxaan anaa sameeyey, oon ku faani karo. Ee gabdho kalena ayaguna naga dabada eegan karaan ee dhihi karaan bal saasay u barteen, anagana han ka daba eegano. So ado hadda waxaan jeclaysan lahaa inaan business furto oo khadadka dhigdhigo. Hadda aad wax fiican beesha ka helo, waxaan jeclaan lahaa inaan masaakiinta aduu usoo kordhiyo wax oo ayagana u qaybiyo.
Xirfadan wallaahi waxyaalo fara badan bay dadka kaga duwan tahay. Waxaana jeclaa in badan inaan barto xirfadan. Anigoo yar baan maalin arkay in badan ba, laakiin ku dhiirigelinayay inaan barto. Maantana ugu dambeyn waan barto, meeshaan ka qalin jabinayan taaganahay, arday ugu dambeeyaan ka mid ahay. Laakiin xirfadan dad fara badan ayay wax dhiirigelin u tahay. Dadka hadda waxay dhahaan dumarku inta badan dumarku wax ma yaqaanaan, saa ma sameeyaan, laakiin waxaan dhiirigelinayaa inay dumarka bartaan wax kasta yihiin.
Muddo intee leeg baad ku baratay xirfadani?
Muddo waxaan ku bartay 2 asbuuc. 2 asbuuc baan ku bartay. Labada asbuuc horta maalmihii koowaad dib ayay igu ahayd, laakiin dulqaad ayaa wax kasta loo bartaa. Kanna dulqaad baan usoo bartay, maantana meesha aan ku dulqaadkay kusoo dhamaystaan taaganahay.
Dabcan xafladda qalinjabinta ardaydu waxay keenayeen waxyaabihii ay sameeyeen amaba ay barteen, iyagoo qof kastaaba waxa uu jecel yahay kasoo samaynaya. Adigu maxaad kasoo samaysay? Bal haddii aad daawadayaasha u sharaxdo, kalarada maxaad ku dooratay?
Anigu waxaan kasoo sameeyey laba boorsad iyo labadan ubax. Waxaan
Boorsadaada kale, boorsadaadi kale waa tan waay. Bal tan nooga warbixi marka hore.
Horta waxaan labadan saddexdan kalar ku jeclaaday dooqay, labadan basaad iskugu dhow, dooqaygana wuu ahaa. Meelo fara badan ayaan kasoo iibsaday. In badan ay tan aan oo waqti fara badan igu qaadatay, xitaa maalmo fara badan ayaan tolayay. Laakiin ugu dambeyn haddii see loo barto, haddii la barto waa dhamaynaysaa, waxbana kuguma qaadanayso.
Mise cisho kugu qaadatay inaad
Waxay igu qaadatay 10 cisho. 10 cisho igu qaadatay. Marka intaas kolka dhiganayay meelo fara badan, waqti si fiican umaanan helin. Marka 10 cisho igu qaadatay. Boorsadaana 2 maalin bay igu qaadatay, habeen horaan bilaabay tan.
2 maalin keliyaatay kugu qaadatay. Maasha Allah, maasha Allah. Tan waqti baad u heshay baan u malaynaya.
Tan waqti baan u helay, iskuulka in badan waqti baan u helay. Kan iyo kan baan maalin 2 maalin sameeyey, isku dhex waday. Kanna 2 maalin baan u helay.
Baad waxaad ka mid ahayd ardayda 142da ardaya ee maanta qalin jabinaysa, ee xirfadan crochetka ka qalin jabinaysa amaba dunta ee qaabka farshaxan loogu sameeyo oo funaanad wixii aad doonaysa sidii looga dhigo. Dabca say kugu dhalatay xirfadan inaad barato? Waayahaagii aad ku jirtay waxbarashadu siduu ahaa? Muddo intee leeg baad ku baratay xirfadan?
Horta wallaahi assalaamu calaykum, salaamay marka hore.
Wallaahi xirfadda niyadda waan ku hayay inaan barto, waana kuna maxaan dhahay kuna fikiri jiray. Dabcan iyagana waan bartay, alxamdulilah. Ilaahay kasoko waxaan mahad celinayaa macallimiinteyda iyo waalidkayga soo garab istaagay. Wallaahi waxaan leeyahay hala barto, waayo waa xirfad fiican aad jaahilnimada xataa kaga bixi karaysid. Waxaad u baahan tahay gacantaada ku tolan kartaa, bilaa aadanna ma hoos istaagi kartid. Marka waxaan leeyahay inaad baratiin xirfadda.
Muddo intee leeg baad ku baratay xirfadan? Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee kaa soo maray barashadiisu se maxay ahayd?
Wallaahi bila wax dhib igama soo marin, way fududayd. Waxaana ku bartay muddo 8 cisho ah ayaan ku bartay, waana iska yar fududayd, alxamdulilah.
Maxaad samaysay oo xirfadan markii aad baratay? Dabcan ardaydu qof kastaaba wixii uu bartay waxbuu kasoo sameynayay uu keenayay maalinkan qalinjabinta. Maxaad adigu soo samaysay?
Ana waxaan sameeyey ubaxaad arkaysid. Waxaa kaloo sameeyey boorsadii oo koobiyad.
Waqtigii aad baranaysay xirfaddii dabcan waad ku hamin jirtay, waad baratay. Maxaad is leedahay noloshaada way ka bedelaysaa xirfadan? Ma intaad barataad ka tegi doontaa? Maxaa ku qorshaysan?
Wax badan baa i qorshaysan. Horta waxaa qorshaysan marka hore meel weyn oo korashiidka inaan furto, kadib aan ka ganacsado xirfadan. Saasaan isleeyahay, insha Allah, oo rajeynaya.
Maxaad u diraysaa oo fariina hablaha ku daawanaya ama xirfadan jecel?
Waxaan dhihi lahaa xirfadda waa inaad ka faa'iidaysataan. Beri ka maalin wax badan bay nii anfici doontaan. Waxay mahmaha waxay dhahaysaa, waqtigu waa seef, intaanu kugin adigu goo.
Okay, first waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan. Secondly, Idil iyo Tariig baan u mahad celinayaa ay baray. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa isdhaylisanin, wax walba baran kartiin, naftiina ha siraysanina. Inta xaafadda fariisin wax isku soo kordhiya. Mar walba waqtiga aad iska fariisa xaafadda waxba haynin, wax cusub ha kugu soo biiro oo baro.
Dabcan awal waxaa odhan jiray habluhu waxa ma bartaan, xirfado kala duwan ma laha. Haddase xirfadaha ugu badan dumarkaa leh. Arrintaas adi maxay kaaga dhigan tahay?
Ani maanta xirfad baan haystaa waan dhihi karaa. Gabdhooyinka badanna xirfado badan baa noo soo kordhay. Hadda gabadh lama dhihi karo waxa ma taqaano. Marka hadda gabadh walba xirfad bay haysataa. Cooking baa jira, makeup baa jira, sida duntan baa jirta, xinaa jirta. Hadda wax badan oo gabdhaha jigo oo wax badan ay jiro fiican aan baran karno.
Xirfadan intee leeg baad is leedahay aad ka gaadhid? Maxaad ka damacsantahay xirfadan?
Waxaan rabaa ilaa aan wax kasta inaan ka sameeyo oo haddii maskaxda kusoo dhacday business inaan ka furto, inkastoo daayarahay. Ubaxana waxaan u sameeyey dadka inuu guriga dhigdhigto, dadka xitaa ha ku sharaxdo, way u qalmayaan. Xitaa guriga waa lagu sharaxan karaa. Waxyaala xataa sameysid, waxyaala fara badan ayayna kaa caawinayaan.
Iyadu mahad celin lahayd ugu dambeyn, fariintaad diraysaase maxay tahay?
Waxaan u mahadcelinayaa ugu dambeyn macallimiinta, labada macallin ee soo baray, Aamine iyo Idil. Labadaas macallin aad baan ugu mahadcelinayaa iyo hooyaday. Intaas waqtigiisi labadaas ayaan u mahadcelinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay, maxaa la dhahay, ilaa intay ka baranayaan aynan ka niyad jebin, waayo waxa markaad baranaysid niyad ayaa loo bartaa. Marka waxaan odhan lahaa si niyadaa u bartaa.
Anigoo time aad u yar dhigta waxyaalo badan inaan ku hamiyey inaan sameeyo. Markii dambe ee maalinta qalinjabinta, waad mahadsantahay, waadna soo booqatay, waad nala joogtay. Waxaad ka mid ahayd dadkii businesska ii bilaabay ee alaabtii aan keenay wax ka iibsaday. Aad baan kaaga mahad celinayaa maalintaas. Anigoo markii hore u bartay keliya dee inaan anigu isku qurxiyo dee amba aan noqdo dee gabadh xirfadan taqaana. Maalintii qalinjabinta kadib waxaa igu dhalatay inaan business ka sameeyo. Kadib waxaan bilaabay marka inaan boorsada sameeyo oy habluhu iga soo dalbadaan, inaan sameeyo boorsadaha kala duwan, kuwa waxbarashada, kuwa xaragada sida tan oo kale, maxaa la dhihi jiray, finaanadahan shabag ah oo la iga soo dalbaday inaan sameeyaan bilaabay. Yacni dee ugu dambeynna hay-ad Curis la dhaho, wiilal dhalinyaro ahoo maasha Allah aad u wanaagsan, khayr Allaha siiyo, waxay isu xilqaameen inay material igu caawiyaan, maadaama de qof isu muujiyey noqday. Material ayaa la igu caawiyey. Kadibna iminka dee bundaaduna guriga ii taallo. Maalin kasta markaan inta yaray waqtigeen helaba waan sameeyaa. Markaan shaqada ka baxo dalabyada ayaa ii yimaada, waan qabtaa, intaan ka gaadhsiin karo waan ka gaadhsiiya, intaan awoodo waan sameeyaa. Markaas xirfadani sidaas ayay aniga ii anfacday. Aad baad u mahadsantahay, Haboon.
Shamis Madar dabcan waa aasaasaha Somali Crochet, dabcan waa macadka ama baan idhaahdee meesha soo saartay 142-dan arday ee dufcadda hadda qalinjabisay, iyadoo jiraan dufcado hore oo ka horreeyey oo hadda ka hor qalinjabiyey. Dabcan in yaroo waraysan dhex mari doona. Soo dhowo, Shamis.
Xirfadan crochetga ah waxaan bartay waqtigaan jaamacadda dhiganayay, waqti fara badan oo firaaqaayaan haysan jiray. Marka waxaan jeclaaday in xirfadan iska barto. Jaamacaddii wixii markaan dhameeyeyna shaqo iyo waxaasan galay, marka waqti weyn u waayey. Waxaan ka fikiray markaa xirfadan maadaama aniga aan bartay laakiin faa'iido weyn aan ka faa'iidi waayey, inaan heli karo gabadh haddaan baro ama ka ganacsan karta ama waqtigeeda firaaqada kaga faa'iidaysan karta. Saas darteed baan go'aansaday inaan ardayda u baro. Waxaana ku bilaabay hab online ah. Marka codsigii baa farabatay in hab offline lagu helo. Saas darteed Idil Cabdullaahi baa isla kaashanay si aan u samayno koorso offline ah. Waxaana ku bilownay Masif Space 2025-kii bishii May 3-deeda.
Imisa ilaa iyo hadda ka qalin jabiyey Somali Crochet?
Ilaa hadda ahaan ardayda waxay ka badan yihiin, saan filaya, 300. Marka lix batch ayay hadda, batchkii lixaad baa socda, shan batch oo hore oo ay labadan batch ugu dambeeyaan hadda ay ka qalin jabiyeen. Intaas ahayd.
Muxuu kaga duwan tahay xirfadan maad soo dhan lahayd xirfadaha kale? Maxaa midho dhala oo toosa oo aad ka aragtay ardaydii aad baraysay? Isbeddel intee leeg bay ku keentay noloshooda?
Horta marka hore xirfadan xirfad caalamiya weeyaan, adduunka dhan laga yaqaano. Waxaanan ku jeclaaday si gaar ahaan inay horta dumarka ay gaar uma aha, dumarka ragaba way bartaan, laakiin haddana dumarka inta badan xoojisaa, dumarka inta badan xiiseeya. Marka yacni dumarka inay wax ay jecel yihiin ay baran karaan ama ay magaalada ka helaan baa horta kow ii ah. Sidoo kale xirfaddu waxa ay ka caawinaysaa ama qofka ka hortagi kartaa xanuunada maskaxda ku dhaca sida Alzheimerka oo kale. Caafimaadka marka way u fiican tahay. Xagga qaybta lacag soo saarka ama shaqo abuurkana way u fiican tahay, qofkii inuu ka shaqaysan karo, lacag ka soo saari karo ayay u saamaxaysaa. Marka dhinacyo badan anoo ka eegaya, bulshada way u baahnaayeen, faa'iido badan way ka helayaan.
Way dabcan 300 oo haween amaba dumara inaad soo saarto xirfadan ku hubaysanay wax yar ma aha. Waa wax aad loogu hambaliyeeyo oo Ilaahay baana mahadle. Maxay odhan kartaa way ka bedeshay noloshoodii hablahaad bartay? Ma jiraan qaar iyagu ganacsiyo toosa bilaabay oo u iibgeeyey oo nolol maalmeedkooda waxay ka bedeshay? Maxay yihiin falcelinada kaaga imaada amaba dumarkii bartay, maxay yihiin?
Waxa ugu horeeya horta maskaxdeeda kusoo dhacaya waxaa weeyaan zaman waxaan ku noolnahay teknolojiyada ay nagu farabatay, saacado badan uu qofkii ku khasaarinayo inuu daawanayo yani short videoyaal gaagaaban, waxyaaba male yani inuu ku jiro. Marka xirfadani waxay ka caawinaysaa gabdhaha inay waqtigooda wax fiican ku fuliyaan, xataa hadday rabaan inay daawadaan YouTube-ka ama waxyaaba kala duwan ay daawadaan, iyagoo dhinac ka dhagaysanaya ama dhinac ka daawanaya ay waxaan toli karaan. Marka labada dhinacba way u shaqaynayaan, xagga daawashada iyo xaggii shaqada iyo wax soo saarka aba. Sidoo kale waxaan arkay gabdho badan oo channeladooda activeka TikToka ama Facebooka ah waxyaaba ay sameeyeen kusoo bandhigaya oo dalabyo soo dhigaya, gaar ahaan qaybta ubaxa, ubaxaanta dalab ku sameynaya. Sidoo kale waxaa aad u fara badan isagana boorsadaha oo gabdho badan ku fiican inay boorsado soo saaraan. Marka boorsado badan bay tolayeen, khadkay soo dhigayeen, dalab baa laga dalbanayay, saas ku iibinayeen. Marka inta aan ka warhayo qaar fara badan oo durba ganacsi u bedelay oo hadda May un baaban bilownayba, sanad uma dhammaanin, sanadkii isagoon weli dhammaanin bay gabdho badan hadda bilaabeen inay ganacsi ka soo saaraan. Waxaan rajeynaya markay xirfadda sii bartaan 2 sano, 3 sano ay sii adkaadaan inay ganacsi weyn oo ballaaran ka samayn karaan.
Deegaankeenu amaba shacabka deegaanku siduu yahay fahanka Soomaalidu markaad eegto crochetka?
Markii hore waxaan filanayay dadka inaan xirfadan garanaynba waxa ay tahay, waanan ku khaldanaa fikirkaas, waayo markaan koorsada bilownay dad badan baan u lahaa waxaan in badan baaba raadinaynayba. Marka adduunku isku furan yahay hadda, waxyaabahan garanaynayna waaban garanaynayba, waxyaabahan garanaynayna khadadkii iyo internetkii iyo dadkii social mediada ku jiray adduunka kala duwan, Talyaaniga, Isbaanishka, meel kasta oo waxyaabahay soo dhigayeen baan arkaynaa. Saas darteed xirfadda way garanayeen gabdhaha inta badan. Koorsada waxay aslanba kusoo xulinayeen mid iska timid uun, maxaa meesha lagu dhiganayaa lahayd, way yar tahay. Intooda badan garasho ay garanayeen bay u yimaadeen. Marka dadka in fiican yani macluumaad fiican way ka haystaan ma filaya.
Way maxaad Imika waxaa jira hablo badan oo ku daawanaya oo jeclaan lahaa inay xirfadani ay ka faa'iidaystaan. Halkay ka heli karaan oo ay ka baran karaan? Halkii laydinku soo hagaagi karaa?
Goobteena hadda rasmiga ah waxaa weeyaan dabaqa Rabaax, fourth floor. Dabcan descriptionka iyo maxay heday macluumaadka ku saabsan goobteena oo dhammaystiran channelkeena laga helaya. Active waxaan ka nahay TikToka, Instagramka iyo Facebooka. Waxaa kusoo gadnaa Somali Crochet. Haddana page kale ayaan leenahay oo locationkeena ah, oo insha Allah aan waxyaabo kale oo crochetga, xirfadda crochetga dheer aan kusoo dhigi doono, Han Creative House ah. Xirfadda Somali Crochetna waa iska sii socon doontaa. Marka channeladeena Han Creative House iyo Somali Crocheters labadaba waana lagala soo xiriiri karaa.
Labaduba mayay isleeyihiin, Han Crochet iyo Somali Crochet?
Laba channel oo kala duwan weeyaan. Somali Crochet waa xirfadda ee koorsada magacay la baxday weeyaan. Han Creative Housena waa goobtii lagu bixinayay, goobtaas oo aniga iyo Adil Cabdullaahi aan maamulno. Marka crochetga waxyaaba ka baxsan baan ugu talagalnay inaan goobtaa kusoo bandhigno. Xitaa hadda ka hor, bishii hore, waxaan ku qabanay tartan chess ah oo wiilal dhalinyaro ah oo hadda barbarad ah ay iskula tartamayeen. Xaggaasaan ku tartarsiinay, in yaroo abaalmarina waan siinay. Marka xirfadaha dhan baan ugu talagalnay. Creative House baan niri, xirfadda crochet keliya maaha, xirfad kasta inaan soo dhaweyno oo aan workshopyo u sameyno ayuu insha Allah hadafkeenu yahay.
Maxay tahay ugu dambeyn fariinta aad u dirayso dadka deegaanka, rag iyo dumarba, ee jecel xirfadani inay bartaan? Maxayse tahay xirfad fariinta aad u dirayso hablihii bartay xirfadan?
Si guud bulshada waxaan ugu baaqayaa inay xirfadan iyo xirfado kaleba oo badan bartaan. Rag badan baana soo weydiinaya xirfadda ma baran karnaa? Haa, da' male, gender male, yani wiilal, dumar iyo ragba oo isla baran karayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka jecel inay xirfadan bartaan. Faa'iido badanna inaad ka helaysaan baa yani aan filayaa. Gabdhihii qalinjabiyeyna waxaan leeyahay hambaliyo mar koowaad, mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo. Waxaan rajeynaya inay guul ka gaadhaan iyaga laftirkooga. Waxaanan filanaya, insha Allah rajaynayaa dhowaan in aan u qaban karno koorse yaroo kooban oo ay qaabkii lacag oga soo saari lahaayeen in aan ku barno. Waxaan sugaynay inay gabdhaha yara bataan baan sugaynay. Marka hadda insha Allah qaabkii lacag oga soo saari lahaayeen in barno. Haddayna rabin inay ganacsi u bedelaana, at least dharkooga iyo waxay xiran lahaayeen inay ka samaystaan.
Aad baa mahadsan. Daawadayaal, dabcan toddobaadkeenii barnaamijkii Dunida Haweenka aynu ku soo qaadanay hablo dhan 142 hablood oo bartay xirfadda crochetka loo yaqaano amaba xirfadda toliinka ee dharka iyo weliba agabyada lagu qurxiyo guryaha iyo shayada laga samayn karo ee dabcan gacanta lagu sameeyo amaba dunta iyo irbadda ee laga sameeyo ayaanu ku soo qaadanay toddobaadkani. Waxaan rajaynaya in barnaamijkani uu noqday mid idinka idin qanciya. Intaynu barnaamij kan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.